من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا لا غاية له ولا بداية له. اللهم فلك الحمد ولك الشكر على ما أنعمت علينا من هذه النعمة العظيمة التي لا تحصى، فزد لنا في إحسانك يا ذا المن والجود والفضل والكرم يا الله. يا رب قلت وقولك الحق، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala majliskan oo majlis midka ugu qaalisan oo muslimiintu ay ku soo ijtimaacdo na makaniyey, haddana na makaniyey buqaacda arlada ku taala meelaha markaasi ugu khayrka badanne oo markaasi masaajidi ah, sida nabigeen uu yidhi: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa wa sharuhaa aswaaquhaa. Arlada buqcooyinka ku yaal ama boosaska ku yaalla kuwa ugu khayrka badanne waa masaajidda, kuwa ugu sharta badannana waa suuqyaashow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Fa bihaa baada shaydaanu wa faraqa. Ilaahaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Haddana qaacido kuliyaha waxay aheeday: yatasharafu shayu bisharafi mowduucihi. Shaygu wuxuu ku sharafoobaa mowduuciisaa sharaftuu iska leeyahay. Maanta mowduucaanu waxa weeye farxatan wa suruuran wa ixtifaalan bimowdi saydi alkhalqi waalbashar sala allahu wasalama calayhi, oo munaasabad ah. Waxaa kaloo iyaduna munaasabad noo ah oo khayr badan oo aan u jeedno nicmo Ilaahay oo daahiro ah, karaamo iyo fadiilo aan la soo koobi karin. Waxaad ogeedeen bishaan bisheedii kale oo Rabiicul Awal markaan isugu nimiday xafladda masjidkan Bilaal oo meeshaan aynu fadhinay, halkaas waxaa noogaga muuqday safiitooyin, kuwii markaasi safiitada madowga ah oo waxa lagu shubo marna waxaa weeye guryaha lagu dedo rinji oo la mariyo rinjiga cadcadka la mariyo, in masjidku roobka ina soo daayey, masjidkii markaasi ay soo dhacdhaceen oo aan isdhehaynaba warrama idinka soo kor dhacaan. Hadda maanta mandarki fiirsha marka si maxli ah waxay arrintaasu ku ahaato shaki noogaga jirin oo caqiidadeennu ay tahay inay tahay tacdiimka iyo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadiilada ay iska leedahay in beytkii sidaas ahay oo saxaabigeennii jaliilka ahay loogu marac degay, oo weliba annagu waxaan nahay dadka afaariqada ah, Afrikaanka nala ah oo madabkeennaan iska lahay, Sayd Bilaal annagoo noo ekaay. Waxaa weeye tacasub waa jiraahe moogtahay, waa u tacasubaynaa. Marka sheekheena jaliilka Sheekh Abuukar hadduu masaajidka Bilaal u bixiyey, tacasubow sameeyey, maxaa yeele Bilaal nin asaga u ekow ahay, nin asagoo kale u ahay runti markii marka dadkii kale waa ka tacasubyaba, laakiin waa nicmal mutacasibu waaye. Alxamdu lilaahi, masjidkii sidaas ahay shuhuur gaaban inuu sidan ku noqdo wax iyaduna karaamo weyn ah oo aan la soo koobi karin oo Ilaahay nicmadiisa uu dhahay. Xataa nicmada biyahaas yarka hoos cabaysaba lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha u dhahay Ilaahay. Yaa waxaa waaye sheikh la dhihi jiray Sheekh Axmed Wacdiyow Aa dhulkan joogi jiray. Marka asaga dadka wuxuu wax ku fahamsiin jiray shicir la yidhaha masafada la yidhaho wax ku fahamsiin jiray. Markaasuu wuxuu dhahay, nicmada Eebba haddii aad toodiin uu dhahay, haddii aad toodiin dadkan dambe ma yaqaaniin, haddaad koobtiin waaye. Culummada hore luqada waa noogu luqa dhabi jiray kitaabada markay noo akhraayaan qaarkood, meelaha qaarkood. Tuxsuuhaa laada horteeda taallaa tira u diidda haddaad tabaysiinuu dhahay. Yaa nicmada haddii aad ilaah haddaad waa soo koobi maagtiin. Wa in tacuduu nicmatallah, nin shiikha waaye moogta nicmada Ilaahay u cabiraaya. Tuxsuuhaa laada horteeda taa, laada naafiya soo maaha, laadaas naafiyada ah aad diidaysow dha haddaad soo koobtiinow dhah. Marka hadda Ilaahay nicmadiisa oonan koobi karin, waxaan sheegna maba naqaanaba maanta. Maanta waxaan sheegnay masjidkii Bilaal oo saas u yaala, waxaa karaamo Ilaahay siiyey oo u qumay sheekheenna jaliilka ah weyn oo caalimulcallaama ah fii ardi Soomaal, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, walaalkeenna qaaliga ah aa u qumay. Haddee marka asagu waa u qumay, baalalna waa leeyahay. Gamuunka sidiisaba reer baadiyaha baadiyaha dadkan gamuuma yaqaaniin. Gamuunka haddaan la baalin, baasha mariidka lahoo wax lagu ugaarsado, haddaan la baalin ma ordaayo, baabuur meel ma tegaayo, waxna dili maayo. Ee waxaa weeye maaragtay halkaan uu ku dhacayaa, xabaa soo geli maa. Laakiin baalalka markuu helo oo weliba shimbirta baa qaarkeeda lagu baalihaya, gorgortaan iyo baala laga soo gooyey, meel fiican foga wax ka dila. Waa raggii asxaabtu waxay ku dagaali jireen waaye, raggii rumaadda la dhihi jiray oo Jabal Uxud fadhiyey, waxay haysteen maxay ahaayeen? Gamuuntaasay haysteen. Inkastoo waxyaaba oo dhellahoo inkishaafa ay galeen, laakiin taasne khilaafanay ahayd markaasi nabigu warkiisii, war nimankaan naga ilaalisha uu yidhi. Gamuunaaleydiinu waxay ahayd hadda maasha maanta hadda dadka hubka casriga ah oo madaafiicda goobta iyo tiknikada xooggale dadka haysta iyo BM-ka iyo ragga haysta oo kalay ahayd markaas. Ilaa saacadu hadda waa soo taqadumaysay moogta. Marka haddee isagana alxamdulilaahi baalashiisa ayaa hawshan ula qumay oo aan dhihi karo inay talaamiidda muriidiinta oo saadiqiinta inay yihiin. Muriid saadiqa ayaa wax tara. Waxaan buu malayhaa intaanan mawduuci gaarinba inaa waqtiga dhammaadee. Waxaase waaye oo noocun ka mida waaye. Imaamu Ljunaydi waxau dhahay, Junayd Albaqdaadi, sayidu suufiyati cilman wa camalan ayaa la yidhaaha. Suufiyada cilmiga ku dhisanoo ahlulxaqiiqada u ahay. Cilmigan oo Qur-aankan iyo axaadiistan akhrisanayno ou si daqiiqaada oo u fahamsan yahay. Qofku wuxuu sheegaayo wuxuu kala yimiday min alkitaabi wasunnati, fahm Ilaahay uu siiyey ayaa gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa midaan asagu fahamkaas gaarsiisanayn inuu yidhaahdo, war xow beenta u sheegaya, Qur-aankii ma fahmi kariyo oo fahm daqiiqa. Qur-aankaanu waxay dhaheen culimmadu, alqur'aanu baxrun camiiqun laa yuntahaa qacru yay dhaheen. Qur-aanku waxa weeye bad mool ah, bad mool ah oon jirideeda la gaarayn waaye. Malaayiin sana haddii lagu sii socdo waa la sii quusaa, mar walba walaxaa la sii arkaa. Waxaa la arkaa malay kii hore ka duwan, xayawaan inti ka duwan, macaadin inti ka sii duwan, la gaari maayo. Marka nin walba ninka uga sii fogaa og yahay waa ka fahmi og yahay. Marka nin walba ninka uu kasii fogaa og yahay waa ka fahmi og yahay. Marka waxaa weeye waxay wax walba ay ka qaateen kitaabka iyo sunnaday ka qaateen. Marka waxau dhahay Junayd Albaqdaadi, waxaan ka wadaa masjidka alxamdu lilaahi iyo sheekheena oo ku dhawaaqay ragga u qumay, waxaan dhihi karnaa waa muriid saadiqa, inkastousan sahlanay asaga laftirkiisa shuruud badan uu leeyahay. Isleenahaba ar amaanba siminkaan muriid saadiqa lahayna haddanay nagu jirto. Imaam Junaydi waxau dhahay, almuriidu saadiqu you dhahay, haniyun can cilmi lculamaa you dhahay. Muriidka runta badan hou dhahay, culummada cilmigeeda maba u baahnaba inuu kutubo akhrista, sheikh hebel u tagay iyo xabad ku fali maa. Laakiin muriid saadiqa gaarideeda aan iyaduna meeshaan ku aalinay moogta oo caqabaad fara badanaa ka sokeeya, caqabaad farabaddaas samadaas koroo kalentood waa haddii la macneeyo hadda sii macnay mayno.
Laakiin alxamdu lilaahi waxa weeye waa dhaajinaynaa haddaan lacallo ahaa weyna ma bidhine inaan muriid saadiqa noqonno oo shiikha dadka garabkiisa galay ee la shaqeeyey iyo dadka muslimiinta ah oo caalamka maanta ku nool waxay u jeedaan maanta masjidkii la dhihi jiray war masjidka Bilaal yaa wax ku soo darsahaya, quruxda iyo waxa uu qabo iyo maqaamkiisa maanta u jeedaan. Waxay arkaayaan sadaqadoodii sadaqa jaariya inay ku rumowday. Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati, nabigu uu dhahay inay ku rumoobeen guri Ilaahay ay dhiseen. Hadda masjidka ma aha ninka hal bulakiiti ku darsaday, xadiiskaas waa soo gela. Hal bulakiiti ninka ku darsaday wuxuu joogaa maaragtay 8000 oo shilin Soomaaliya u joogaa halka bulakiitiga ninka ku darsaday xataa waa soo gelaya. Marka alxamdu lilaahi baalashii shiikha waxay wada noqdeen dadka caalamka ku nool oo dal iyo dibad ku nool. Beydkaas Ilaahay baa loo qumay, beydkuna wuxuu ku sharafoobay oo maqaamkaas ku gaaray oo waagi qalbiga noogaga jirtay oonu ku ducaysanay annaga shiikha in mawliidka dambe, ixtifaalka dambe oo nabiga calayhi salatu wasalaam inuuna masjidku saan uusan ahaan. Waaba ka hor dhacyaba hadda muddowba iska xirayba degdegta fiiri karaamo waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii jecel ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala acla almaqaamaat wa arfac almaqaamaat kaasaa gaaraya, ka warranay kaasaa gaaraya. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow dadkii muslimiinta ahay oo ka qayb qaatay dhismada masjidka Bilaal ka qayb qaatay ee harkan uu maanta masjidka uu maraayo oo si casriya oo u dhisan yahay. Annaga waxaan tagnaa waddamada Khaliijka oo lale waa ugu lacag badan yihiin dadka. Runtii masaajidda Khaliijka ku taalla waxaa dhisa boqoraa dhisa, dowlado ayaa dhisa, hay-ado caalamiya oo khayriya ayaa dhisa, ee shaksi iyo maaragtay ashkhaas ma dhisaan, ma awood uma hayan kuwaas. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo nooga dhigay wixii dadkaas magacla u qumi jireen oy ku daari jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed oo iska weliba waxaan aaminsanahay anagu waa jarnaa masjid, waa dhiso waynaa masaajidda mid kaloo sidaan yaa lamulaabkiisa iyana waa noo soo socdaa, waa tegi doontay insha Allah oo hadda wadno dadkaas muslimiintaan ugu adeegaynaa. Macna masjidka dan kale oon ka leenahay ma jirtaba yaraatee. Baytullaahi yaaba la yidhaahba, baytu fulaan waaba ka guuriyaba, annagana looma idaafeeyo. In qof masjidka lagu magacaabana waxaa laga qaata masjidu rasuul, rasuulka masjidkiisa lama dhaho meeshaasaa ummaddana waa shay mubaax weeye in la yidhaha qof hebel lagu magacaabo. Dadkii ugu khayrka badnaay ayaana lagu magacaabay. Ee hadda masjidka Sheekh Abuubakar lama dhaho, inkastoo ahlo dadka ziminka jooga ka ugu khayrka badan uu yahay lama dhahaayo, laakiin hadda isaguna iskama dhihinoo ma dhihin anigu masjidka masjidkaygi ma dhihine moogta masjidka Sheekh fulaane beledkan waa ku badan yahay. Marka alxamdu lilaahi tawaaduc daraaddiisa uu iska leexiyey. Markaasuu saxaabigii jaliilka ahay oo Sayd Bilaal Alxabashi ou maaragtay ku magacdee tafaa'ul waaye, waana laga soo baxay. Wa yucjibunii alfa'lu lxasan ou rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka alxamdu lilaahi waxaan la halmaami karin anigoo xod ogaala masjidka u ahay waa masjidka sheekhayga walaalkeen ahlu khayr oo maaragtay alxamdu lilaahi sheikha shaqiiqiisi ah oo da'dii ka weyneeda Sheekh Cismaan Xasan Maalin. Masjidkan min awal ilaa aakhir ayuu taagnaay. Waxa weeye gacanta maaragtay masjidka asagaa ku haayay. Alxamdu lilaahi sheikhana Ilaahay lisaankiisa karaamaysan ayuu ku daraayay. Baalashiyaa ka mida uu ka mid yahay moogta. Marka sheekha walaalkeenna ah oo xabiibkeenna ah waxa weeye dadaal fara badan ayuu galay. Waxuu ka soo tegi jiray halkaas magaalada geeskeeda ayuu ka soo tegi jiray, wax kasoo jira markaas subaxdii meeshaan uu soo hormari jiray sheekha. Marka maanta inteenaan annagoo markhaati uga dhigayna ixtifaalkii nabiga calayhi salatu wasalaam, munaasabad fiican ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankiinaan ku hadlaynaahe, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in maqaamaad daraja caaliya fi daarayn, sacaada fi daarayn Ilahay inuu siiyo owlaadda Ilaahay la korshiyo waalidada ducadoodii, kii dhintay kii nool Ilaahay inuu waafajiyo, inuu masjidkan uu ka helo maqaamaad waaba ka heliye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajo uu siyaadiyo masjidka. Dadaalka maaragtay odaytinimada iyo maqaamka walaalkeena Sheekh Cismaan dadaal uu galay, ma ahan maanta inaan u ducayno baan hadalka u leenahay, ee hadda camalkiisa asagu ma rabiyo in la sheeg sheego, waa dhibaysaa asaga. Dadka saalixiinta saas waaye, wixiisana Ilaahay agtiisa u yaaliyo. Laakiin annagana alxamdu lilaahi, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fa asnuu calayhi, asara eeday. Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, macnaha waxuu idiin sameeyo kale u gala. Haddaad yeeli weysiinne fa asnuu calayhi, faalleeya. Hadda markaasi waxuu sameeyey wax u munaasaba, wax u beegtooma heli karno, laakiin fa asnuu calayhi, fa asnuu calayhi u duceeya waayo macnaheeda markii la sii qaado. Marka waa u ducayhaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo in shaa Allahu tacaala. Masjidkii maantaan furihiisoo soo wareejiyey asagoo sidaasa, alxamdu lilaahi, ummaddan ayuuna markaasoo meeshay uga dukto ugala dukanaya, wax gooniya ma laha. Marka middaas waa intii munaasabadii masjidka oo soo koobayno. Taasna waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo gacanta ka geystay, oo weliba u badan dadka fuqarada u badan. Masaajidda dadka dhisa dadka fuqarada weeye. Dadka xoolaha le masaajid xoolahooda ma geliyaan, malaha xoolaha waxay yihiinaan la aqooninba, Ilaahay ayaa ka xijaabay. Masaajidda waa dhisnaa, laakiin ma aragno qof hebelaa maalle la leeyahay ee masaajidda wax ku darsaysa, naadir xugun mala waayo taas wixii la dhihi jiray. Weliba waxaa ugu sii badan masaajidda inta annagu waxaan jarribnay moogtahay, haweenka ayaa ugu horreeya masjidka. Masaajiddan waddanka laga dhisaayo Soomaaliyaa nahay annaga, 70% dadka ka geysta gacanta 70% haweenka Soomaaliyeed waaye, haweenka waaye. 30% annaga waa jarribnay moogtahay, waxaa caddaana idiin sheegaynaa. 30% waxaa weeye ragga waaye, 70% haweenka waaye. Haweenka ayagana Ilaahay khayrka siiyo oo maaragtay daarulfirdows Allaha geeyo oo khayrka ku dadaali og, baariyaalna Ilaahay ha ka dhigo. Haddaan intaas uga soo haro, waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cid wax ka sheegi karta ma jirto. Waxa weeye dadkii fiicnaay oo saalixiinta ahay oo nabiga dadka kuwa aqaaribtiisa ahay, khulafaau raashidiin oo ugu khayr badan yahay Sayidina Abubakr Sidiiq, ummatulmuxamed waxaa ugu khayr badan Sayid Abubakara ugu khayr badan. Annaga shiica ma nihin iyo balaayo quraafiistayaal ma nihin. Suma Abu Cumaru sidii markaas loo dhigay ayaan Sayid Abubakar wax khayr ku dhan ma jirto. Waxa weeye dadkaasu wax kama sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka sheegaan waaba gara waayeenba. Qofka nabiga maxabadiisu ku fogaato nabiga waxba kama sheegi karo. Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda nabiga saasoo u yiila, saasoo sifaadkiisii laga qoray, raggii siqaaru saxaabay ah, dadkii yaryarkahay ahaayeen oo ilmuhu maanaa dadka waa iska fiirsadaane moogtahay, laakiin dadkii kubaraa u saxaab ahay cid nabiga wax ka sheegta ma jirto. Nabigana Ilaahay yaa ka sara mariyey in la soo xasriyo la koobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Qur-aanka Ilaahay nusuusta noogu sheegaayo, cid Ilaahay mooyaane cid kaloo taqaana ma jirta. Rasuulka si xaqi oo qaayey karta ma jirto, cid qaayey karta ma jirto. Wa anzala allaahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hadda Ilaahay qaacido kuliyaa waxaa ah, Ilaahay waxau cadamo ku sifeeyo, kasro waxau ku sifeeyo, kibar waxau ku sifeeyo, alam waxau ku sifeeyo, cid makhluuq ahoo garaysa ma jirtaa layidhi. Cid makhluuqa oo garanaysa ma jirto. Waxay ka weyn tahay cuquusha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu ma qaayey karto waxa uu yahay, rusushu ma qaayey karto, makhluuq kale iska daaya, Rabbulcizaa yaqaana. Waxaa koobane iimaanka dhammoo laguu sheegayana waa maxabada. Rasuulku waxau dhahay alayhi salaam: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Iimaan ma lahow dhahay qofaan maxabo lahayn. Bal fiir hadda marka qaarkood marka nabigu wuxuu leeyahay xadiiska saxiixahay: laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Rasuulku Ma rumaysnow ka cabiray. Haddii laga soo qaadana iimaankiisu kaamil maahan waayo. Maxabbo la'aanteeda iimaan maba kaamila, maba jiryaba. Waxa maqaamaadka lagu gaara iimaanka kaamilkaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa ugu khayr badan qofka ugu jeclaay aa ugu khayr badan. Fiiri maxabada waxa ay tahay, waxaa muttafaq lagu yahay rasuulka waxaa ugu khayr badan ummaddiisa, ummatul Maxameda, ruuxii ugu maxabada badnaay. Waa wada garanaysaan yow ahay Sayidina Abubakar Asidiiq waaye. Abubakar Asidiiq maal intuu bixiya dad baxsha waa la arkay, jihaad intuu gala dad gale waa la arkay. Waxaa weeye maaragtay xaalad kasta oo nabiga calayhi salaatu salaam lagu weynayhayo cid ku weynaysa waa la arkay, ila almaxaba, maxabada nabiga calayhi salaatu salaam. Asxaabtood ogtihiin maxabadada meeshay gaartay. Sayid Abubakar cid maxabada nabiga ku gaaraysa Ilaahay koonkan ma keenin. Welidaa haddii laga reebo ambiyada iyo rususha laga reebo, iyagu maqaamaadkooda maqaamaad culaa waayo oo darajatu nubuwa ayay gaareen. Laakiin haddii la yidhaahdo inta kale sadiiqiinta, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, haddii nabiyaasha la sheegay xaa lagu xejiyey? Sadiiqiintaa lagu xejiyey. Sadiiqiinta min ladun min abuuna Aadam ilaa an taquuma saaca. Hadda haddee sadiiqiintii waaba Abubakarayba ku ekay wixii ruma oo nabiyaasha jeclaaday. Waxaa sayidkooda oo qaa'idkooda ugu horreeya Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa ugu horreeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisoo ku run sheegay si aan la sheegi karin ayuu ugu run sheegay. Marka sidaas daraaddeeda wuxuu ku noqday culammada islaamka markay baxsiyeen wax kasta la yidhi oo nin walba walxow sameeye la yidhi, waxaa la soo taabtoo la ogaaday Sayidina Abubakar Sidiiq sida nabiga u jeclay cid maxabadaas gaartay inaysan jirin. Walidaa muxuu noqday afdalu haadihi lummati u noqda. Marka ummaddan ummatu Maxameda midka ugu fadli badanne cala alitifaaq weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Wax hadda iska hahadlo aan diin lahayno kuma jiraan moogta, sida kuwa haddaan maaragtay nabiga dariixiisa ziyaaranayno, nimanna hor socdaan aragnay iyo kuwana daba socdo. Dadka meesha waa la wada gelaya moogta. Kuwa waxaan aragnaa markaasi Sayid Abubakar iyo markay marayaan Sayid Cumar lacnadaaya, soona xajkana soo aaday, ziyaarada Madiine yimaaday oo markaasi codkooda yuucyuucdaas ku haya. Meeshaasee dad laguma dili, waxna laguma hadlayn kara, ma ogtahay. Waxa weeye suu'ul fahmiyaa la yidhaha. Adduunka waxa qarribaaya fahma xuma, suu'ul fahm waa la yidhaha, mashaakil waaye. Ilaahay diinta nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu u ducayhaayey Cabdullaahi ibnu Cabbaas xibru haadihi alumma, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiilow rasuulka, Ilaahu diinta fahamsii, ta'wiilkane. Ta'wiilku waxa weeye wixii markaasi in la bayaaniyo oo wixii fahamkoodii qur-aankii wixii mujmalahay in maaragtaa si maaragtay loo tafsiiliyo oo mufasal laga dhigo oo wax loo sameeyo ayaa wadaa ta'wiil. Saas weeye, inkastoo macno badan leeyahy. Nabigu calayhi salatu salaam waa ugu duceeyey. Marka waxa weeye fahamku haddii xumaado, macnaha waxaa meesha ka qaadanaysaa haddii waxa weeye ta'wiilku haddau xumaado inay khasaara ay jirto oo faa'iida aysan jirin. Dadka intaas ku sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam caalamkan muslimiinta joogta haddaynan nus ahaynba waa ku dhow yihiin, waa ku dhow yihiin. Dhibaatada iyo janaayada iyo musiibada islaamka soo gaartay bal u fiiri. Intaas waxa weeye faham darro weeye, faham darro. Faham darradu waxa weeye islaamkay jaraaxaynaysaa ay janaayeysaa. Marka haddee markii nimankii la dhihi jiray yahuud waxay dhihi jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu wa ahlu ridwaanihi, annagu waxaan nahay Ilaahay abnaa'diisiyaana. Macnaha waxaa weeye hadda kama wadaan in Ilaahay dhalay kama wadaan. Adoo haddaad tiraa dadkan ilmahaygi waayo, laba arrimood waa ula jeedi kartaa, laakiin waxa waa muxtamal. Kama wadaan annaga Ilaahayaana dhalay kama wadaan, laakiin waxay ka wadaan Ilaahay maaragtay sida aabbuhu owlaaddiisa u naxariisaa Alla annaga noo yahay, saasay ka wadaan.
Ilaahay axbaabtiisiyaan nahay. Macnaha Ilaahay xaggiisa wax laga sheegto iyo derajo laga sheegto, haddaan manhajka iyo shareecada la waafajin, waxba kama jiraan weeye, waxba laga soo qaadi maa. Wax kasta duko, salaad sameey, soon sameey, sadaqa bixi, waxba kama jiraan waxaas. Bal u fiirsa marka Ilaahay wuxuu dhahay aayaddaas nusuulkeeda waa garanaysaan, Suuratu Alcimraan: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Waxay yidhahdeen Ilaahay axbaabtiisii nahay, saasaan nahay. Markaasaa Ilahay saasay yidhahdeen, waa Ilaahay dadka jeclaayaan nahay. Wa maca daalika markaas maxay aheeday? Waa waqtigii Ilahay nabiga soo baxshay, nabigana waa ka hor yimaadeen, nabiga alay sl waa ku kufriyeen. Qof nabiga ku kufriyey ee xubbi Ilaahay maxabadiisa sheeganayo, fiiri, war wax layska sheegto wax ma taraan sideedaba. Manhajka saxda Ilaahay jideeyey, Allah nagu toosiye, kaas in la maraa aa lagu koraayo. Laakiin waxay ila tahay inayna dadkiisu badnaa doonin ziminka aan ku jirnana kaba sii daranba. Markaa haye, nimankii mushrikiinta ahay oo asnaamta caabudaayey oo nabigeenna rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayagoo qaraabo kuwa ugu dhow ah u diiday dacwada inuu ka fidiyo meeshii Ilaahay ka soo baxsho mawlidkiisa ahaydoo Mako inuu ka fidiyo u diiday ee asnaamta caabudaayey, maxay yidhaahdeen ayaguna? War maxay tahay asnaamtan ay caabudaysaan? Waxay yidhahdeen: maa nacbudu lasnaama ilaa xuban lilaahi liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa kaa Ilaahay ku radiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen asnaamtaan uma caabudayno Ilaahay kayrkiisa ilaa xuban lilaahi, Ilaahay jacayl aan u qabno aan u caabudo haynaa, waxaana rabnaa inaan Alla ugu dhowaano. Cibaadatu kayrillaahi Alla loogu dhowaa maayo, maxaa yeelay cibaadada Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Man dariiqaas la marna Ilaahay kuma dhina dariiqan ka baxo ku dhahay mugta wejki Ilaahay u jideeyey haddaan cibaadadaadu aysan ahayn waxba tari maysa iyaduna. Labadaas qolo markay hadalkaas sheegteen ayaa Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddii aad tihiin kamaa zacamtumaa meesha ku jirta, sidaad sheeganaysiin maba ihidiina waayo moogta, saad sheeganaysiin kuwo Ilaahay jecel. Ilaa labada qoloba, labada qolo oo marka nabiga calayhi salatu salaam dhibaatada ku haysay, qolona ay asnaam jacaylkeeda Alle ugu dhowaahayeen, qolona ay leeyihiin Ilaahayaaba annaga toos noo jeceloo saasaa nahay, intooduba ay nabigooda beeniyeen. Wax ma u anfacday maxabbadaasu? Waxba uma tarin. Maxabbadu waxay rabtaa wadda saxay rabtaa. Markay Alla wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, haddaad niman yahabow aad tihiin, iyadoo qoladaas lagu jahaylaayo iyo cid kastoo zamin kasta joogto, zamin kasta Qur-aanku waa ka hadlaayaa. Alqur'aanu yaslixu likulli zamaanin wa makaanin. Qur-aanku zamin kasta u suubadaa. Marka waa ku diidiyey, Ilaahayaa ku anfiyey. Ani fattabicuunow dha rasuulku saasuu dha, aniga isoo raaca Nebi Maxameda. Markii nabiga la raaco ayaa maxabada saxdahay imaahaysaa. Waxaan isu dardaarmaynaa rasuulka calayhi salaatu salaam manhajkiisa inaan raacno, shareecadiisa inaan ka run sheegno, Ilaahay inaanu ka baqno, oo maxabada Alle midda noogu xigta inay rasuulka aata calayhi salaatu wasalaam. Warma waxaan ka liidanaynaa makhluuq makhluuq jeclaada laga fuji waaye? Fiiri, makhluuq makhluuq jeclaaday ayaa qalbigiisa wax kale loo waayey. Marka annaga oo makhluuqaasuna ou yahay wax hawaa'iya, waa si hawaa qod dadkii ahlu ahwaa ahay ayaa hawadoodiyaa laga reebi waaye. Hawadeennu hadday nabigu calayhi salatu wasalaam raaci weyso, jeclaa weyso, xaggeen joognaa oo Ilaahay rasuulkiisa jeclaa weyno? Marka hadda maxabbadu baab weyn waayo. Min maaragtaya haddii maaragtay adduunkan intuu soo jiray laga bilaabo samaawaadkii arlada la abuuray, abuuna Aadam dhoobada laga abuuray, ilaa an taquuma saaca, ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna wa ahlu naari naar, nabiga maxabadiisaa laga warrama haddii la yidhahdo ma dhammaahayso qofka Ilaahay fahamsiiyey. Marka suurtagal ma ahan waqtigana. Alxamdulilah, mashaaikhdii waxa fiican loo sheegaysay ayaa noo joogta, ma doonaayo. Waxay ku xihantaha nabiga maxabadiisu Nabiga sidii loo raacay ku xihan tahay. Saas hadda nabiga aada u jeceshahay, jacaylkuna wuxuu, xubbiguna wuxuu ku xihan yahay, ama nabiga raacidiisu maxabaday ku xihan tahay. Markaad nabiga jeceshahay, inta jacaylkaagu la egyahay ayaad nabiga raacsan tahay oo dariiqiisa iyo manhajkiisa aad qaadi kartaa ood raalli ka noqon kartaa. Marka insha Allahu tacaala intii koobneeday intaasaan ugu talagalnay, ma dhammay karno insha Allahu tacaala. Annagu inaan wax dhegaysanaan jecelnahay, in la dhegaysta ma jecelin. Haddee laan waxba ma sheegi karnee, waxna ma naqaane, waxaan ka macdiratanaan leenahay insha Allahu tacaala inaan nabiga ina soo halqaadno. Nabigaa saas a dhahnana dadkii ka cudur daartay ayaa naga fiicnaaye, waa idab darsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waqtiga iyo zaminka Allah noo barakeeyo, maxabada nabigana Allah nagu dilo, maxabada nabiga calayhi salaam Allah nagu dilo. Haddaan si xaqiiqa ugu dhimanno sida wacdiga nabiga Ilaahay rasuulkiisa wacdigooda sow yahay, jannaan gelaynaa annagoo taas dhahayna. Marka insha Allahu tacaala maxabada aan ku tartanno, waxa lagu tartamo, wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.